Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa war cusub ka soo saaray shirweynaha xisbiga Kulmiye ee 20-ka bisha lagu qaban doono magaalada Burco, waxaanu yidhi:
Waxaa dhici karta inay isu daayaan, waxay dhici kartaa inay ku tartamaan, labadaba way dhici kartaa, laakiin shuruudihii aanu ugu talagalnay waxaa soo buuxiyey saddex musharax. Tartankana waa xisbi dimuqraadiya uu furan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sharcigu siinayaa inuu laba jeer musharax noqdo. Musharaxnimada hadda iyada oo uu isagu xaq u leeyahay oo teeramkiisii labaad ay tahay, go-aanka waxaanu ku gaadhnay inaanu qoraalka sidaa u qorro. Qabanqaabadii baa ka jirta halkan shirka sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noo bilaabanto 20-ka bisha. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaadba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inay ku dadaalaan inay yimaadaan ugu dambeyn, iyadoo loo diyaariyey meelihii ay degi lahaayeen, ugu dambeyn inay yimaadaan 19-ka bisha. Maalinta 19-ka bisha laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka, intaa waxaa dhici karta inuu inoo socdo shirku. Usoo diyaar garooba, meel wanaagsanna way noo maraysaa qabanqaabadii. Shuruudihii waxaa soo bixiyey saddex musharax ayaa soo buuxiyey, waktigiina sidaasuu ku dhammaaday. Shuruudo dambe oo la qabanayaana ma jirto. Saddexdaa musharax baa u sharaxan inay noqdaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waktina wuu noo hadhay dee 2 maalmood oo kalea. Waxaa dhici karta inay isu daayaan, waxay dhici kartaa inay ku tartamaan, labadaba way dhici kartaa, laakiin shuruudihii aanu ugu talagalnay waxaa soo buuxiyey saddex musharax. Saddexdaa musharaxoo Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Cabdilaahi iyo Maxamed Ilkacase, saddexdaasaa soo buuxiyey. Muddadii aanu ugu talagalayna sidaasay ku dhammaatay. Markaa saddexdaasunba musharaxiinka ah. Wixii isbedelayay xagga dee kale ee Ilaahay ka imanayaana waa goonideeda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.